Nin la yidhaha saaxiibkee la yidhaha Maxamed Karkariye, Maxamed Cumar Karkariye la yidhahdo, ayaa wuxuu yidhi hadda kahor ee wiilashaan maanta sameeyey oo Farisiinta oo maaragtay inta macnaha Iiraaniinta waa 80 ilmihii dhasho 80kii waa ilmaha hadda diyaaradaha samaynayo. Dhegeyso, diyaaradahan oo keligood iswada oo adduunkii madaxa qabsaday, wiilal yar yar oo 80kii wixii ka dambeey dhashay, wixii 80 ka horreey maaya, 80 wixii ka dambeey wixii dhashay ayaa sameeyey yuri diyaaradahan. Waxaana diyaaradahan ridaya maamulaya gabdho 20 jire ah.
Alla waa arkay oo kacina gabdhaha yararka oo haddana oo shahaadanaya.
Waxa saas sameynaya waa gabdho iyo wiilal yaryar aa sameynaya oo 2000 dhashay wixii ka dambeeyey. Dhegeyso, wiilka carabkaana waxaa la baray inuu inta neef geela soo qalo hilibka ku ciyaaro, baa saxaarahana baabuurta lankursada uu ku wado bis.
Horta Axmed, waxaa kuu sheegay aan la yaabay.
Dhegeysa, waxaan ku sheegaya horta labada wiil saasay keliya nigooy ah. Nin waxa uu tababar, nin tababar qaatay oo ii sheeg samaystay teknolojiya, samaystay aqoontii, kobciyey waaye. Wiilkaasaa la soo saaray. Kanina wuxuu sameeyey, fiiri, Carabta lala dagaalamayo Iiraan waa ka badan yihiin, waa 300 milyan. Waa 300 milyan wiilashoodii hilib iyo dooro isdul saara si loo cuno keliya dherigta bis, inta qamri la cabo, haddana baabuurta laankursarada buuraha la saar bisaa la bara. Ma fahamta? Xoolaha sabaabkaana inta soo qabsa ay tartansiiyaan, eeyahana ku tartansiiyaan waddankooda, doofaaradana ay ku tartansiiyaan. Dadku saasay wiilashaas noqdeen. Dhegeyse, wiilka Soomaaligaana asna waxa la baraan kuu sheega, wiilka Soomaaligaana in walaalkiis la dilo oo barto walaalkiis inuu dilo bis.
Oo lacag lagu siiyo walkii uu dilo.
Labadaas saasay kala yihiin. Ama baraha bulshada soo fariisto, heer hebelaa xun, heer hebelaa fiican oo yidhaahdo. Marka saasaa u kala qaybsanna. Marka taas waxaan ka qaatay xikmaddaas Maxamed Cumar Karkari, nin la yidhahdo odaya oo runtii falanqeeya ah.
Maya, waa ninkan aqli badan buu ahaa. Dhegeyso, wax kale la yaabay, la yaaba kuu sheegay. Nimanka wada dhabarka weyn oo dilacyaha weyn oo qamiisyaha qaba oo Carabta ma arki jirtay waagi hore iyo hadda ma aqaaneen. Nin markii ninka marka waxaa ka maqan yahay gurigiisa oo meel aado ama safar aado, naagta inay kayd u dhigta maarata, kayd soo mataqaanid? Carabta oo dhan Maraykan baa qaba, kayd bay u dhigaan, lacagta waa aruuriyaan, way u dhiibaan.
Waa maasan tahay.
Okay.
Aada maasan tahay Cabdullaahi. Aadan wixii kolle wixii waqtiga deena 2 isbuuc kadib wixii sida wuxuu dhacaan arki doonaa insha Allah.
Ugu dambays dhegeyso.
Isbuuc kadib.
Halo.
Ha.
Hal mar dhegeyso, fiiri, nimankan Falastiin marka eberka laga dhigaa oo Carab dhexdooda lagu cunahayay, Iiraan baa inta usoo gurbatay Israa'iil dhulka la santay moogta hadda ka hor.
Sax.
Marka Iiraan baa la jiraa.
Ma Iiraan dee iyadaa xaqaa ayadaa ku taaganba. Fiiri, laba walaalaa, fiiri, gaal iyo wiil walaalka, nin gaal hadday isqabsadaan, waxaa la rabaa hadduu gaalku saxan inuu gaalkaa saxan tiraahdo, walaalkiiya la safara inaad tirahdo maaha. Qofta garta la qaataa. Mi maqlaysaa warkii?
Maya, unsur aqaaka oo madluuman.
Ha, saas waa, saas waa, saas waa, xaqaa la qaba, xaqaa la fiirsha.
Marka abo habeen dambe waa noo Xasan caawa haday mashquul baad ahayd.
Haye, Allah Ciise, waa maasanta, aad iyo aad, aad iyo aad maasanta, aad iyo aad maasanta. Guuleyso baraada. Bal markaan waxaan rabaa nin saaxiibkeena oo aad u qaaliya oo hadda aan soo qaatay, Karkariye nin la yidhahdo, nin odaya ayaan horta caawa soo qabanaa. Hadal uu yidhi ayaan caawa soo qaadan. Maxamed Karkariye, Maxamed Cumar Karkariye la yidhahdaa. Runtii hadal xikmad badan oo hadda ka hor aan ka qabtay hadalkiisa ugu soo dhacay, laakiin hadda waxaan rabnaa bal inaan weydiiyo keliya bal waxa ay arrintaan ay ku dambayn doonto, si uu u arko Carabtii oo qaxaysa, si uu u arko insha Allah. Haddii ay suuragal noqoto inuu qadka naga qabto. Waxaan malaya inuusan qad ku jirin, waa ka xumahay. Waxaan jeclaa inaan Maxamed Karkariye caawa aan weydiiyo bal sida runtii nin aad iyo aad, Maxamed Cumar Karkare la yihahdaa, nin aad iyo aad fikradihiisa iyo aragtiyooyinkiisa inta badan ay soo baxaan. Markaad dib u fiiriyaan waxaa u soo dhacay runtii qof afkaarta ama saadaashiisu inta badan ay soo baxdaa jira mogta, oo wuxuu ku dhufta inta badan soo baxa.
Marka saadaalo badanaa rabay. Marka caawa waxaan jeclaa inaan saadaashaas wax ka weydiiyo. Bal sooma maxay ku dhammaan doontaa mustaqbalka ayaha, maxay og tahay? Bal maxay ku dhammaan doontaa? Bal dagaalkan socdaa muxuu ku dhammaan doonaa? Salka muxuu ku dhigi doonaa, maadaama ay xaaladdu meel uu halis ay taagan tahay? Marka hadday suuragal noqoto, waxaan jeclahay inuu insha Allah qadka nooga jawaabi doono, haddii uu qadka naga qabto insha Allah aragtidiisa bal asaan u aragno. Waxaan umaleyaa in uun qad ku jirin, laakiin waa ka xumahay. Waa ka xumahay. Waxaan u malaynaa inuusan taraawiix ku jiraa, laga yaaba reer UK waaye. Halkooda haloo joogo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa bal inaan shacabka Soomaali la wadaago hal shay ugu dambeeya. Halka shay ugu dambeeya oon la wadaaga waxay tahay, Soomaali horta Ilaahay u maqan, laakiin waxaa muhiima in kaydka shidaalka in la kaydsado. Taana taasaa le shidaalka ha la kaydsado. Haddaan la kaydsan, waxyaaba ugu koow ka mid ah waa shidaalka waay. Raashinka macduubka oo sida raashinka runtii haddii aad kaydkaas leeli karaan, asna raashinka laftiisa in la kaydsado oo wax muhiim waay. Laakiin waxaan dhihi lahaa shidaalka qaybta ugu muhiimsan oo ka yahay. Inta kale waxaan iska rajeyn doonaa raashinka dalka in la cuno ama anaga dadka usoo jeedina, kaasaana aad iyo aad qiimo u sameynaya. Saan arkeenana meeshaan qurux ka soo socoto. Ninkaan dad laga hayo maaragtay ii sheeg Epstein file dada ayaa meesha dagaal iyo Iiraan dagaal ka dhexeeya. Epstein file iyo Iiraan ayaa dagaal ka dhexeeya. Iiraan oo Epstein file soo aanu ku jirin iyo inta Epstein file ku jirtay oo caawa dagaal ku jirta yaa ka mid a dhammaan khamiisley, dhammaan khamiisley iyo Donald Trump waaye. Marka iyo Iiraan, Israa'iil oo ayagoo Epsteinka gacanta ku haysa. Marka Iiraan oo cidda maamulaysa dagaalka inaa barati waay. Israa'iil cidda maamulaysa waay. Iiraan oo Epstein file laga haynin iyo inta kale oo Epstein file ku jirta oo Epstein file kiiski liiskiisa ku jirta waay. Intaas waay dadku inay fahmaan waay. Intaas waa inta maanta dagaal ka dhexeeyo, cid kaloo dagaal ka dhexeeya ma jiro. Marka marlabadan ku celina, waxaan rabaa marka inaad fahamtiin waaye. Marlabadan ku celina insha Allah. Waxaan rabaa inaad dadka Soomaaliyeed ee daawo doono nin walba intuu kayd samaysan karo, raashin ha noqoto, shidaal ha noqoto, war inta awoodo wax meel dhigo. Waxaan kaloo idin sheegi raba in ku wargelina dekedda Muqdisho toddobaad kadib u malaymaa wax kusoo xiri doon inay jiraan dekedaha dhan. Hadda midaaba gubanaysa maanta, waxay ku gubaysay in gantaal lagu soo tuuray ay gubatay, ay gubasho ka dhacda maaqaane. Markab gubanaya, doon gubanaya soo arkaya. Waxaa kaloo hadda meel loo jooga Xuuti oon ognahay annagana inaan dakaraan ka galnay. Ogto Xuuti annagaa farfaraysanay, annagaa Iiraan la safarnay, annagaa waxaas sameynay. Xuutina otomaantik horta dekadii waa u xiran yahay hadda. Toddobaad kadib fiiri, toddobaad kadib maraakiibta hadda noo timid, waxaa laga yaabaa maraakiibta noo joogta ama maraakiibta hadda taagan waa maraakiibtii jidka ku soo jirtay oo marka dagaalka intuusan dhicin ka hor soo baxday. Maraakiibta hadda ka u dambe hadda maanta yimidaa laga yaaba aan beri umaana. Wixii ka dambeeya maraakiibta waa laga tegaya. Dekadu waxay noqoyaa faaruq, maqaasiintu waa faaruq, keyd ma jiro, keyd ma jiro. Keydkia wixii yaroo oo baqaarada ku jiray laiskugu imaanaa. Raashinku cirkau tegaa, cirka ayuu tegaa. Marka intaan biyo ahayn cirkay tegaayeen. Marka waxaan rabaa inaad ogaatiin meeshaan Epstein file oo kooxda Epstein file ood og tahay laga haayo faylal badan laga haayo, wiilashooda 20 jirada ama 30 jirada ama 40 jirada ahayn habeen iyo maalin iisheeg maaweelada ku jiray cayaaraha, baawur Land Cruiser la fuul, iisheeg maxaan ku dhaha, buuraan la fuul, ee digaag hilib cun, inta digaag geel soo qabo, ari soo qabo, foornaati cuna, raashin laga dhargo, yaa carabti lagu soo kori dherigta ku kibray. Wiilash saas ahaa iyo waxaa is haysta wiil la yidhi Iiraan baa tahay, samayso diyaarad, cadow baad leedahay, Muslim baa tahay, cadow baad leedahay, Maraykan la yidhahdo. Sidaa daraaddeed maskaxdaada shiil oo dalkaada wixii lagu difaaci lahaa sameyn. Wiilashaas 20 jirada, 30 jirada, 4 jirada waxay sameeyeen diyaaradaha maanta dunidu ay la yaabtay oo la yidhaha Diyaaradaha maaragtay dunida ay la yaabtay. Wiilasha taasay samaysteen, fikirkooda iyagaa iska lahaa, dalkooday maanta ku difaaceen. Gabdhihii 20 jiradaha iyo wiilashii 20 jiradaha saasay dalkooda difaaceen. Wiilashii 20 jiradahayna iyo wiilashii Amsterdam ku dhashay oo heer Yurubna, heer Yurub ku dhihina, reer maxaan ku dhahdaa, Caraba, aabayaashood Amsterdam laga hayo oo waa kuwaasaa aabayaashood aana fahamsin in cadow ay leeyihiin. Halka wiilasha Soomaaliyeedna laftoodu la yidhi haye, cadowgaada ma taqaana, waa walaaka, dil walaaka. Gabdhihii 20 jirada oo jooga maarata ii sheeg Farisiinta ah oo maarata ii sheeg Farisiinta Beershi Farisiintahayna oo maarata Iiraan tahayna diyaaradaha kuwa wada waa teknolojiyada isticmaala. Halka wiilashii gabdhihii 20 jirada ah Carabtana Amsterdam laga hayana timaha meelaha warwareejinayaan, markii nin gaal la yimaadna u niikinaya. Gabdhaheennana TikTok ka niikiya dhaa dhaa. Wiilasheennuna walaalkiis inuu dilo ala baray, walaalkiis iyo walaashiis inuu dilo bes. Saasaan kala nahay. Odayaasheennina waa odayaasha maalin walba dadka qaxinaya. Xasan Sheekh u horreey imaanka beelaha. Marka saas horta xikmaddaas waxaan ka qabtay nin la yidhaha Maxamed Cumar Karkariye. Taas horta aan ka soo qishay, waana wax saxa waay hadalkaas asaan ka qoray. Wiilasheenna, wiilasha Carabta tababarkaas waxaa la soo siiyey inay digaag iyo tartan iyo buuro inay fuulaan, qamriga cabaan, habeeni baa dhireg dhireg inta la dherjiyo la yidhi cadowna ma lidi inta la yidhi ayay jiifteen. Halka wiilasha Iiraantaan la yidhi war waddankiin waxaad hindisa waxaad la timaadeen waddankiin aad ku difaaci kartiin, diyaarad ma gadan karno oo diyaarad dagaal waa nagala xayir, adduunyada naga xayirta, oo taangiye ma gadan karno. Dalka haddii lasoo weeraro Iiraan maxaan ku difaaci karnaa? Waa la fikiray. Wiilasha fikirkay fikireen waxay keeneen diyaaradahan wax ku difaaci karaan. Haa, waana ku guulaysteen. Halka kuweenna aan wax dhan la barinba oo la baray walaalkiis inuu dilo, walaashiis inuu dilo, gabadha ay ka nikiso maarata TikTok. Halkaasaa caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabeynaa, laakiin maan iloobin mar walba qalbigeena kama tirmin dadka Soomaaliyeed. Waad aragteen dhalinyarada Soomaaliyeed, oday, waayeel, cunug intaba lagu xadgudbay oo hantidooda la boobay. Maxay yidhahaan fanaaniinta Soomaalida ciidan?
Ibu dhowran mayno waa waani dhacatee dhaqdaradiya aabiga ibu dhowran mayno.
Taasina waxaa waaye fanaaniinta Soomaaliyeed dhibaatadii
Waa waani dhacatee dhimasho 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 diidi mayno maanta waa.
Dhimasho diidi mayno waa run. Caawana waxaan u malaynaya insha Allah barnaamijkeena halkaas kusoo gabagabeyn. Anaa Axmed Iid Caddaas soo dubrid idiin soo tabiyey. Waxaan leeyahay meel walbaa juuda ka jirta, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Ilahi waxaan ka baryaynaa ummaddeena in dhibaatada soo socotaa Ilaahay uu nagees marsiiyo. Ilahay intaasaan ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.